الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Wiilasha askarta horta ma dabaddaa laga keenay mise waa wiilasheennii? Haddii dabadda laga keenay waa cafiya masaabax. Haddii ay dadkeenni yihiin, tababarkooda waxaa laga bedelo. Intaas waa iga afeef. Waxaan odhan lahaa shirku waa shir dhaqan. Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ismada sharafta leh, dowladda heer qaran dadka ka jooga, dowlad goboleedyada, dadweynaha sharafta leh ee halkan jooga, akhyaarta iyo odayaasha iyo dadkiina martageliyey oo reer Galdogob, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anugu in yar baan ugaaska, muxuu ahaa, dardaarana baan ku tuuri lahaa keliya. Dardaaran badanna waa la siiyey. Waxaan odhan lahaa ugaas, laba waddaa ku sugaya: mid gaaban oo Galdogob iyo Gaalkacyoo kale ah iyo middii laamiga weynayd ahayd. Laba waddaa ku sugaya. Middaa gaabani waxa weeye waa midda qoyska iyo beelaha iyo degaanka. Rag baa kuu sallaxay, way sallaxan tahay, waxba yaan dardaarankeeda lagugu badin. Ugaas Maxamed baan dalka joogay markuu wax xukumayey oo aabbaha ahaa, caalim buu ahaa, caalim buu ahaa, ee muxuu ahaa, caan ku ahaa dadka kala saaridiisa iyo caalimnimadiisa. Ugaasnimada ka sokow, waxaan soo wada shaqaynay Ugaas Axmed oo walaalka ahaa, oo aan garanayaa inta uu geed kaa laangooyey oo uu kaa jaray, waddada kuu banneeyey. Ugaas Cali Ugaas baanu Carta wada joognay oo garanaya raganimadiisii iyo wixii uu sii sallaxay. Waxaanu wada shaqaynay Cabdulaahi Ugaas, ugaaska laftiisaanu in badan wada shaqaynaynay, hadda maanta lagu caano shubayo shirarkii Addis Ababa iyo aanu isku arkaynay. Marka wixii adiga iyo beelaha ahaa iyo Galdogob waa la laangooyey. Waxaa kuu dhiman midda weyn oo laamiga markaa gaadhid waxaad ka bilaabaysaa tabeelayaal baa ku dheggan. Tabeelaha koowaad: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Tabeelaha koowaad waxa weeye Ilaahay wuxuu idinka soo saaray uurkii hooyadiin idinkoo aan waxba aqoon, aan indha lahayn, dhega lahayn, maqal lahayn. Waxaasoo dhani maalmaha dambe yimaadaan, dareen aan garasho lahayn. Ilaahay baa intaasoo dhan idin siiyey. Taa xusuusnow midda koowaad. Tabeelaha labaad waxa weeye, tabeelaha labaad oo kaa hor imaan doonaa waxa weeye: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaanu abuurtay wax kale uma abuurin inay caabudaan. Risiq kama rabo Ilaahay, isagaaba raasiqa. Taasna ku kalsoonowo, ninna gacantaada iyo muxuu ahaa ha isu gaabini. Saasaanu ku shaqaynaa, ninna isuma gaabino. Taa ku shaqee. Tabeelaha kale waxa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay gargaar miyuu kaa rabaa? Maxoog buu kaaga baahan yahay? Waa maya. Haddaad cadaaladdiisa ku socotaan, haddaad dadka siduu rabay u dhaqdaan, dalka siduu rabay haddaad u dhaqdaan, haddaad xoojisaan nabadda iyo sharafta iyo karaamada, haddaad cadaalad dadka ku dhaqdaan, Ilaahay waa idiin heelinaya. Tabeelaha afraad anoo soo gaabinaya, tabeelaha afraad waxa weeye, tabeelaha afraad oo aad u tegi doontaa: walaa tastawi alxasana wala sayi'a. Xasanaadka iyo sayi'aadku isma leeka, isumana eka. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii isma sinna cadaalad darra iyo cadaalada iyo xumaanta iyo samuhu ma sinna. Ku reeb middan wanaagsan, wax walba ku reeb, hadday beesha dhexdeeda tahay iyo hadday tahay dabadaba ay tahay. Intaa markaan idhahdo, waxaan kaliya oran lahaa shir walba oo aynu isugu nimaadno, saanaa loo qurux badan yahay, saanaa tay loo xiran yahay, saanaa macawisye iyo waxaa loo wataa cimaamado qurux badan baa loo wataa. Laysa aljamaalu bimi'zarin faclam wain rudiita burdan Ma aha jamaalku, ma aha macawis la xidho iyo tay la soo xidho maaha. Faclam wain rudiita burdan inama aljamaalu macaadinu wa manaaqibun awrasna xdan. Waxa weeye waa macaadin iyo sharaf iyo sifooyin wanaagsan oo laga tago dadku kaa dhaxlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.